Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan aanu mar labaad ku wareysan doono Marwo Najma Cusmaan iyo inankeedii yare Cabdilaahi. Muddo dhowr bilood laga jooga ayay ahayd sanadkii tegay 2022-kii markii halkan barnaamijyo kala duwan oo arrimahan ku saabsan aanu kasoo daynay arrimaha bulshada, oo ay qeyb ka ahayd Najmo iyo weliba wiilkeeda yare Cabdilaahi. Waxaanu eegeynaa ninkii oo laga kaxeeyey Ingiriiska oo la geeyey dalka Kenya, oo isbeddel fara badan uu ka muuqdo. Waxaan idiin haynaa muuqaaladii u dambeeyey iyo labadoodii aanu waraysan doono. Waxaad xasuusataan in badanoo idinka ka mid a muuqaalkiisa. Bal muuqaalkan marka hore ila wada aan idinla wadaago inta aanan wax kale idiin soo gudbinin. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من
من جوع.
من جوع وآمنهم.
آمنهم من خوف. Najmo waa ila joogtaa. Haddii qur-aankii uu meel idinka saaray, Ilaahay ha barakeeye. Sportskii ayaan meesha ka maqlayn. Bal muuqaalkan kale yaab kala daawo.
One, one, two, two, short kick, short kick left, short punch right, short uppercut, short hook punch, short kick, short.
Muuqaaladaasoo dhan dib baan uga imaan doonaa. Aad iyo aad baan kugu faraxsanahay labadiinaba in aad naga ogolaateen. Bal mar kale xaaladda Cabdulaahi Yara meeshay marayso, isbeddelka soo kordhay bulshada Soomaaliyeed aanu la wadaagno, si ay dhiirigelin ugu noqoto waalidiin fara badan oo markaas dunida daafeeda jooga oo ubad baahi gaara qaba leh. Marwo Najma, waa kusoo dhaweynaya Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cabdixaafid, waa ku salaamada, waa dhowahay. Asalaamu calaykum.
Assalamu Abdi.
Salaam waraxmatullah, Abdi. How are you?
I'm fine.
Mashallah. You're in Kenya now?
I am in Kenya, Mombasa and Nairobi.
Nairobi, Mombasa. Waayahay. Najmo, waxaan arkaynaa ninkii oo qur-aankii akhrinaya, anxiety levelkiisii amase waxyaalihii uu ka baqi jiray aan ka baqaynin. Bal dad fara badan oo Soomaaliya dooni maayaan in anigii dhegeystaan oo waxaa la yidhi dabiibka ha weydiine, qofka arrinta la daala dhacaya weydii. Aday doonayaan inay ku dhegeystaan. Maxaa kusoo kordhay Cabdulaahi uu kaga duwan yahay maalmihii aan Ingiriiska joogteen ee iskuulkan dambeysay?
Walaahi, bismillaahi, maasha Allah. Since hadda Mombasa usoo guurna, waxyaabo badan ayaa iska bedela Cabdulaahi Yare. Anxiety badan ayaa ka baaba'day. Maxaa la dhahay, caafimaadkiisa maasha Allah. Meeshan waxaa ogta saa u ogtihiinba, weather waa weather kulaal ah. Caanihii geeloo fresh aa helaysaa, hilibkii geeloo fresh aa helaysaa, sportisyadii, qur'aankii one to one loo siinaayo, guriga lagu siinaayo. Alxamdulilah. Saa u ogeedina, Cabdulaahi wuxuu qabay staminakiisa, macnaha shakshigiisa aad ayuu u badnaa. Laakiin hadda alxamdulilah, qur'aanka shifaa, daawo waaye. Qur'aanka suu u akhrinayo waa aragteen. Ebelka hore suuradaha yaryar waa noo bilownaayeen, laakiin hadda maasha Allah one to one oo macalin uu haystaa, kor ayuu sii aadaa maaragta qur'aankiisa iyo siduu u xafidaayo. Iyo hadda wuxuu isku dayoya xataa rhymeska inuu sameeyo, isku xiro xarfaha qur'aanka oo isku rhyme gareeyo, ama rhymes ay dhahaan gaalada, laakiin annaga waxaan dhahnaa hingaada, inuu isku hingaadiyo, isku qabto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sports oo wuxuu helay one to one ah. Markasta physically active inay ahaadaan waa ciyaalka baahida gaarka qaba. Saa u ogtihiin, cayil ayaa qabta. Marka one to one macalin ayaa u qabtay oo kickboxing baraayo. Hadda kickboxingkii markii koob wuxuu lazy u ahaa, "Maama, ma samayn karin, maama, ma yeeli karin, it's too boring, this is not nice," suu u dhahaya. I never give up. So maalinba maalintaan u tagaynay ilaa uu hadda ka jeclaado, uu sugi karin weekendiga, sabtiga iyo axadii aadaa classeska. Alxamdulilah, wallahi Nimcaa taala Africa. Dad badan waa arkay dhahayaan, "Adiga ma naqaano waxaad go-aan ugu gaartay meeshaas inaad cunugaaga ku koriso asigoo special need ah." Wallahi, to be honest with you, you just inaa ahaatid waaye qof karti lah, sababtoo ah meel kasta wax kasta waa ka helaysaa. Waa inay indhahaa kuu furnaadaan, adigan cunuga daba socotid, maaha inaa qof ku halaysid. Hadda sportiskaas oo sameynaya geeska kalaa fadhiya, still waa encourage gareynayo. Waxaan leeyahay, "Samey, waa samey kartaa, don't give up, do it and punch it harder, kick it harder." Asigoo markaas encouragement, and then markuu sameeyo waxaa dhahaa, "High five, you did such amazing, well done, Cabdullaahi." Encouragementka ilmaha way u baahan yihiin. Macalinkii also aan train gareeyay aan dhahay, "Cunuga u tartiibi, special need waaye. Hadduu uu xataa aad uu lazy u yahay, yani too much harsh ha ku noqonin oo slowly boost his energy, tartiib." Saaxiibtinimada markay tusiyaan ciyaalkan way jecel yihiin, especially kuwa Down syndrome qabo. So saaxiib la noqdo cunugii, wuxuu rabaa maaragta inuu asiga xataa la dagaaltamo, la lagdamo macalinka. Marka alxamdulilah, wallahi is very amazing. Waxyaabo badan ayaan ka aragnaa anaga.
Arrinta ku saabsanayd koritaanka wiishka ama liftiga daaraha dheerdheer loo kala raaca gudahooda iyo dabaasha iyo waxyaalaha uu ka baqda ayay ahayd markii hore. Arrintaa iga warran iyada.
Hadda xaafadan deganahay lifti ayay leedahay. Marka alxamdulilah, liftiga hadda ebelka hore ma koraynin. Marka aniga marka ma push garaynin oo aad pressure ma u saarin, oo sababta liftiga wuuba ku yaala xaafadda. Waxaan dhahay slowly, day by day asigaa baranayo. Marka alxamdulilah, hadda a lot of improvement. Wuu koraa liftiga, hoos u degtaa marka uu rabo inuu balooni soo ciyaaro. Number one aan deganahay, number one-kiis wuu imaadaa, marmar wuu soo baroobeynaa, number three walaalihiisaa raacayaan. Alxamdulilah, marmarna mar maalin maalin wuxuu ku leeyahay maba koraayaba. Hadduu korin aniga dhib mau arko, laakiin sidii hore aad iyo aad ayuu u dhaamaa marka when it comes to the lift. Markay imaadana swimmingka, Cabdullaahi dadka sidiisa hore biyaha jeclaay ma ahaynin. Marka waxaan ka bilaabi jirnay inaan farta gelino, gacan gelino, lugta gelino, step by step. Maantadaana joogana dabaaluu baranooyaa, one to one classes aa la siiyaa. Wuxuu sameeyaa, saad u arki doonteen insha Allahu tacaala, inuu asiga dhan wada galo. Hadda wuxuu sameeyaa xataa maaragta inuu madaxiisa hoos geliyo, couple of minutes uu ku haayo. Kaas selfkiisa ayaa isbara. Aniga u baqi jiray. Maalin buu surprise iga dhigu dhah, "Mama, look at me, waan samayn karaa, look at me." Asigii oo kale waxaan ala ala kan yaa soo bixi doono. Markaas keligiis ka soo baxo yiri, "Look, I did it, masha Allah." Ayaga waxa waaye encouragement u baahan yihiin. They get excited markay wax sameeyaan, happy waaye. So marka always marka adiga cunuga dhahdid, "Well done, waa samaysay, such amazing aa tahay." You like swimming, huh?
Yes, Mama, I can swim. I that guy can swim. I can learn.
And you learn to swim.
Yes, I can learn. Is swimming pool.
In the swimming pool.
I was there. Me and Amar.
Camaar iyo asiga walaalkiisa.
Amuntaha, Abaja, Muntaha, Amana.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Asiga walaalihiis kulligood waa isla swim karayaan. Xataa marka group loo sameynayo exerciseka fun u yahay. Marmar balooniga ku ciyaaraan swimming poolka dhexdiisa, marmar exercise ay ku sameeyaan, marmar dawaashay isku baxaan.
I like
So waxaas dhan waa encouragement waaye. Ayaga dhexdooda xataa laazima inaa qof kale inta hadaa keensi karin. Xataa marmar waxaa jirta ayaga dhexdooda maaragtay ay ku ciyaarayaan swimming poolka, which is really good. Waxa waaye cunugan active uu kugu naqanaa. Haddaa isdhahoosin swimming pool ma haysto Africa, haddaad isdhahoosin waxaan Africa ma yaalo, waxyaabo badan ayaa Africa yaalo wallahine, because anaga markaa heer qurba nahay ama heer Yurub aan nahay, waxaan dhahaynaa "Africa waxaas ma qabto, ma haysato.
Africa
Aniga cunug special need qabo, baahi gaar qabo, see u geyna Africa? Africa, how is he can handle? He can handle, she can handle."
Maasha Allah. Waxaa jira dabcan waalidiin fara badan oo caruurtoodu ay Down syndrome qabaan ama autistic ay yihiin oo barnaamijkan inay daawadaan doonaya, waana waxyaalaha ugu soo bandhignay. Adigu Ilaahay ka sokow qeyb libaax ayaad waxaad ka qaadatay Cabdulaahi wixii horumar uu ku gaarayo ama uu improvement ku samaynayo inaad habeen iyo maalin daba orodid. Markaad isbarbar dhigtid haatan ood Kenya joogtaan iyo halkan markaad joogtaan, isbeddel baa ka muuqda. Waa kan hadda Qur-aanka akhrinayay, isagoo yar baad ku bilowdeen saad ii sheegtay. Deganaansho fara badan baa ka muuqda marka loo eego videoga hore ka duubnay. Ninkii waa weynaaday, waa isbedelay. Ma waxaad is leedahay waa environmentga iyo bey'adda ku jirtaan, ma isagaa soo kordhaya mise soo koraya, mise Dadaalkan aad la daba socotaan iyo Ilaahay la garab galay, waxyaalo badan oo kaloo isbiirsaday wey.
Maasha Allah, horta asiga wuu soo korooyaa, laakiin dadaal ma nagu yaraa. Maanta dhan waa inaad daba socotaa. Ciyaalka baahida gaarka qaba sidooda waxa anaga barno ayay ku socdaan. Maanta marka anaga wax ku push gareyno, ayaga wax ma try gareynayaan. Marka anaga wax ku push gareyno, way sameynayaan. Ayagoo jecleen ayay sameynayaan. They encourage themselves inay sameeyaan. Laakiin haddaa dhahno cunugan ma samayn karo, cunugan ayuu daalaa ama cunugan wuu give up gareynaa, maya. Hooyada inay give up gareynina la rabaa oo maalin kasto ay push gareyso ee maaragtay. Markaas waxaad arkaysaa cunugii stepka kuuga ahaa iyo stepku hadda joogo waa totally different. Waana arkay Cabdulaahi, waa ka arkay markaan kooga imaanaya iyo hadda isbedel weyn ayaa u dhexeeya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin anagana ma give up gareenin oo waxa waaye wixii baa ku push gareynaynay. Time table uu leeyahay, macalina guriga u imaada, English maths baro. Marka waxaa waaye wax kasta schedule. Marka adiga schedule haysatid, cunugaaga waad ka arkaysaa improvement. Laakiin waxaa laga rabaa as a parent inaad push garaysid, aad dhehdid, "You know what, my child wuu samayn karaa, wuu samayn karaa, wuu awoodaa, wuu samayn karaa." Ilaahina wuu kula garab galaa.
Ilmaha Down syndrome-ka qaba ama autistic-ga ama hadalku ku adag yahay inay hadlaan, waad aragtay magacyo foolxun bay dadkeena ugu yeelaan, aysan ka fiirsanin oo qofkii niyad jab ku samaynaya, not ilmihii yarka ahaa ee baahida gaarka qabay, but waalidkii dhalay. Africa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin arrimahan oo kale, aysan ku yar yihiin. Wax caqabado aad kala kulanteen ma jirtaa, haba yaraatee, dhinaca marka la eego?
Wallaahi may. Waxa waaye aniga asiga gacanta anagoo saas iska wadana magaalada iska marno, haddii u badato waa lagu fiirina, waa lagu eegaa mahane. Wax maanta qof nacaynaysa weli ma arkin. Haddana ogow, ilmaha Down syndrome ka qabo way ka duwan yihiin ilmaha autismka qabo, sababtoo ah ilmaha Down syndrome qabo featurekoodaaba laga fahmaa, waar ilmaha autismka qabo ilmo qurux badan oo maaragtay aan la fahmaynin waaye, unless cunuga behaviorkiisa iyo meltdownkiisa bata maahane. Marka aragtida laguma fahmo ilmaha. Laakiin ninkan hadda wallahi wax aniga maanta aan dhib ku arka malaha. Wuu baxaa, masaajidkuu aadaa salaada, sorry, hurda ahayso, wuu baxaa, salaada u aadaa, maxay ahayd, wuu soo tugtaa, masaajidku wuu noo dhow yahay. Ani maanta hadda qof masaajid kasoo complain karaysa xataa.
Waxaan kaloo la socdaa inuu independent noqday oo masaajidka tegayo, dukaamada tegayo, meeshii halkaan aysan aamin ka ahaan jirinin xaggaas ay aamin tahay oo ciyaalkii aan loo baqnayn. Arrintaa ka warrayada. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, barnaamijka arrimaha bulshada oo aanu ku wareysanayna Marwe Najmo Cismaan iyo inankeeda yar Cabdulaahi Yar. Dad fara badan oo waalidiin Soomaaliyeed waxaa jira ilmo baahi gaara qaba ah, isla mar ahaantaasna ubadkoodu ay la daaladhacayeen duruufahaas kala duwan, waalidiintii oo aan garanaynin waxaana waxay yihiin arrimahan oo nagu cusub, haddana in garab la isku siiyo, la isku taakuleeyo, la iska warqabo, magacyo foolxun aan la isugu yeeranin. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa Marwo Nuuro Cabi oo Bristol degan, hooyo Soomaaliyeed ah, marwo Soomaaliyeed ah oo arrimahan hawlo fara badan, fara badan, fara badan ka qabatay, oo hadda ka hor sida Cabdilaahi Yara oo kale aan gym-ka uu ku ciyaarayo aan ugu tegay iyadoo boxing inankeeda yareed la ciyaaraysa ama feer la ciyaaraysa. Marka hooyada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta waxaa muuqata duruufihii kale iyo hawlihii guriga iyadoo la daala dhacaysa, haddana inay safka hore kaga jiraan say ubadkooda u guuleysan lahaayeen. Aabbayaasha laftigooda ayaan yaraysanin oo waa uliya diirkooda, looma kala maarmo in sidaas lagu wada socdo oo hawshu ay sidaas noqoto ayaana guul iyo horumar lagu gaari karaa. Laakiin in la dhaho waa gabadhii ilmaha xanuunsan haysatay, waa reerkii ilmaha xanuunsan haystay, waxaad moodaa arrimahaasu inaysan marnaba cidna aysan caawinaynin. Dadkaasna inay isdifaacaan oo dadkoodii ay nacaan ayay ku dhalinaysaa, ayagana cuqdad iyo waxay ku dhalinaysaa iyo dhibaato kale oo hor leh. Najma, waxaad ii sheegtay oo kale inuu Cabdullaahi Yare uu noqday independent ama nin isku filan oo masaajidkiisa iyo danihiisa qabsanaya. Arrintaa iiga warbalan.
Maasha Allah, wallaahi hadda waxa waaye masaajidka maadaama aad noogu dhow yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalkiisii asigaa israacaan, way aadaan, way soo tugtaan, shanta waqti way kusoo tugtaan, maasha Allah, wayna soo laabtaan. Xaafadan deganahayna waa xaafad peace ah. Ninka securityga waa ugula hadlay, waxaan dhahay cunugan korka ogow. Ninka masaajidka waa isbaray, waxaan dhahay anything wax kastaas ka dhici karo, mogtahay bani aadanaa leeyahay.
Caruurtan hooyadood aniga ahaa dhahay, flatkaanaan deganahay. Marka alxamdulilah, wax dhib ah ma jiro, independent waaye. Hadda keligiisu hoos tagaa, hadduu rabo inuu soo ciyaaro oo la soo ciyaaro neighborka ama deriska ciyaalkooda, walaalihiisa kaleenta waa la soo ciyaari kariyaa. Hadda wax dhib aan ku qabo ma laha. Ebelka hore caruurtan anaga maadaama qurbo deganahay aad ayaa ugu baqnaa run ahaantii. Xataa kuwa special needka ahaanba waan u baqnaa, laakiin hadda waxa waaye more independent oo waan daynaa, because hadduu albaabka gateka weyn xiran yahay oo securitygan og yahay inuu bixi karin, xaafadda wuu ku ciyaari karaa, ciyaalka kale xaafadda deriskuu la ciyaaraa.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ayada laftigeeda muhiimad leh, markaad aragtid isbeddelkan haatan ka muuqda iyo siduu maalin walba isku bedelayo oo usoo fiicnaanayo, kalsooni iyo rajo intee leeg baad ka qabtaa inuu ku dhaho maalin dhow, "Hooyo, waa ii dadaashay, nin weyn baan ahay, waa isku filnahay, magaaladan socdaaye, aan shukaansi taga, iga leexo"?
Kalsooni weynaan ku qabaa taas. One dayna wuu samayn karayaa.
Haddii Ilaahay.
I will never say ma samayn karo. One dayna wuu samayn karayaa.
Sama.
Bini aadam ayaa u diiday inuu wax shukaansado, maasha Allah.
Hadda meeqa jira?
Ama change person aa lagu yiri, waa kaasa.
Hey, Abdullah, you change person now.
Yes, I am.
Yeah, talk to me about
I am. I am changed person already.
What has changed for you?
My mama has a child. He showed me good. If he make me feel.
My mom makes me feel good oo ku dhahay.
Superman baa haysataa, maasha Allah. Waxaa weydiisaa maxaa iska bedelay dheh, bal noo sheeg intaad Nairobi tagtay ee Kenya tagtay iyo hadda.
Abdullahi, Do you like Mombasa?
Yes, ma'am. Mombasa.
Yeah, do you like it?
Yes, the place. Tomorrow morning, we're gonna see Arado or Arabi.
Yeah, sometimes waan baxnaa Nairobi, waa aadnaa. And laakiin Mombasa ka jecel yahay asiga, because Mombasa aaday peace u tahay.
Peace.
Peace place waa Mombasa. Mombasa raaxa bilaash looguma bixinin, maasha Allah. Nairobi wuu aadiyaa during holidaygiisa, habriirtiisaa degan uu aadaa oo aad uu u jecel yahay. Habriirtaa magaceed?
His name is Arado. His name is Miss Mama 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 Baleso.
Ayrodaa la dhahaa. Mama Balisa, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
I'm
Marka reerkaasa u tagnaa, lasoo joognaa isbuuc, isbuuc jawigaa lasoo badashtaa ama 2 isbuuc marka fasaxyada qabno. So labada meelaa u dhexeynaa.
Maasha Allah.
Laakiin Qaadanaa.
Iwad iwad. Waa gartay. Waxaa ii weydiisaa walaalay, waxaa weydiisaa intuu Mombasa tegay favorites waxyaalaha uu ka helay maxaa kamid a, weydiisaa.
What is your favorite in Mombasa? What do you like in Mombasa?
I like a Mombasa. I can stay. I have paid for 300.
You have beautiful 300 Of what money?
Yes. Yes.
Saving oo samaystaa saddex boqol
I can make money.
And you make money.
Yes. I can make money.
Waxyar
When do you make money? Oh, 300 is when you do your Quran and your work.
Yes, ma'am.
Somehow.
Yes, my see. I show you. I just read the Quran my house. I was standing there. I was reading Quran. It is same short flag. Short. I like a make me feel like a read Quran. I was in this morning. I was in boxing. I go eat. We have some KFC. KFC is chicken and Pizza Hut.
Oh, mashallah, tabarak.
That's all I need.
Okay, markaan anaga Qur'aanka dhameyno, especially markay weekend tahay, waxaan sameynaa ina waxaan aadnaa either KFC-ga ama maxay ahayd Pizza Hut-ka, meelahuu jecel yahay ayaa treat loogu soo sameeya on the weekends.
Turn switch.
Markuu qur'aankiisa dhameeyo, Nintendo Switchna wuu ciyaaraa, gamekan waa u ogolaadaa inuu ciyaaro as a reward, because ilmaha meel kasta ma kasoo xirxiri kartid oo ma dhihi kartid maanta dhan waxa ani ku dhahalay sameynaysaa. Time funkiisana wuu qaataa, maasha Allah, tabaarak Allah.
It was right now.
No, I didn't. I said masha Allah.
I'm mashallah, that's nice. It's a beautiful.
Up to he's beautiful, up to he's handsome, masha Allah.
If really handsome, it's same as me.
So did you tell him about your Chelsea? You wearing your Chelsea today?
I'm sport Chelsea.
Kaamarada hoos u dhig.
Ball. I can struggle the ball.
Chelsea fanaanad.
Chelsea support garay hadda.
Up to it, Chelsea. Shut down.
Mama, Mama, see. And on the bar, water blue, who with someone, the Chelsea blue.
For Who? For who?
White blue, who is same Ojo has.
Okay.
It's someone.
Saaxiibkiisa Ojona wuu qabaa. Ojo anaga waxaa waaye waa program aan ka dambeeno.
Programkaas waa aaminsantiin?
Ha, waa TV show dhan waaye.
Maasha Allah. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadka isagoo kala haysta ama special needka guud ahaan, maxaad kula talin lahayd, Najmay?
Walaahi waxaan kula talin lahaa aniga Najma ahaanteyda, waa aragteen meelaan kasoo bilaabay. Haddaa rabtid inaa more la socotiin, Cabdullahi YouTube-kiisa kala.
Hoosaan kusoo qabanayna diileeda.
Waxaan aaminsanahay in qof kasto wax uu tari karto ubadkeeda. Marnahaas dhihina cunugan wax ma samayn karo ama awooddiisaa yar. Ilaaha awood haayo. Haddaa adiga dhehdid laakiin maanta waa kacaa, wax baan ula tacaalaa cunuga, waa samayn kartaa. Laakiin haddaa dhehaysid "I'm gonna give up quickly," waxaan ku dhihi lahay, walaalayaalo, never give up.
Never give up. Give up taasoo kusoo celcelisay. Ilmahan baahida gaarkaa qaba, qof walba ability gaar uu leeyahay inay wax qabsan karaan, mustaqbal yeelan karaan, in lala dadaalo keliya u baahan tahay, Ilahayna loo tala saarto iyo dadka ubadka la shaqeeya, hadday ahaan lahayd bahda caafimaadka iyo kuwa kaleba. Muhiimad intee leeg bay leedahay? Maxaa yeelay dadka qaarkood waxay ku leeyihin ilmahaan ma hadli karo, mustaqbal ma lahan. Waxaan aragnay dad waaweyn oo hadlaya. Maalin halkan waxaan kasoo daynay nin dhowr iyo 30 sano jiray oo PhD qaatay oo aan hadli karin berigii hore, haatanna meeshuu maraya aad yaabaysid. Muhiimad intee leeg bay leedahay in aan marnaba laga quusanin inay insha Allahu tacaala hadli doonaan, oo aan bedelno maskaxdeenna ah hadli maayo iyo mustaqbal ma laha, laakiin aan idhaahdo wuu hadlayaa, mustaqbal uu leeyahay, horey buu socda?
Adiga hooyo ahaan haddaad aamintid cunugan inuu hadlaayo, forget wuxuu dar ku dhaho, forget waxay other people ku dhahaan, taada ku soco. Aaminsanaa weligaaga inuu cunugan kugu hadlaayo. One day, fi yowm al ayaamay dhahaan Carabta, one day wuu hadlaa. Cabdulaahigaas aa ujeedin ma hadlaynin ilaa the age of what, above 6 years old uu ku hadlay or 7, oo step by step, weli xataa complete sentence uu samaynayninoo breakdown sentence samayn jiray. Marka waxa waaye inaad dadaashid, waa speech and language ula dadaal, ula sheekeyso, active ka dhig. Waxbarashada only book iyo qalin ma aha, social skills ilmaha inaa aad loo baro waa waxaan ka dhacsanahayna. Waa haddaan Soomaali community aan ahay, waxaan u malaynaa waxbarashada book iyo qalin kale inay tahay. Maya, cunug waxaa loo baahan yahay maskaxdiisa in la kobciyo oo maaragtay oo waxyaabo badan laga dhadhacsiiyo, oo waxyaabo badan la fahamsiiyo, oo nolosha la tusiyo, oo supermarketyada la geeyo, oo loo isla soo adeegtiin cuntada markaa karinaysid geeskaaga jikada uu kasoo galo, inuu ogaado bakeerigan hadduu wasaq yahay la dhaqi karo. Mindsetkaaga waayo. Adiga haddaa hooyo tihid, aad aaminsan tihid cunugan inuu wax samayn karo, please and please sidaada ku aaminsanaa. One dayna waa arkaysaa cunugan wax samayn karo.
Aad iyo aad. Waxaa ku tirahdaa last wordka adaan ku siinaynaayo, maxaad leedahay dheh?
Abdullah, what would you like to say? Thank you.
Yes, I do. I think my mama show me good. I make me feel cool. I like swimming. I can turn the switch on my phone, on my game.
Okay. What do you say to What do you say to everybody?
That's all.
Don't never give up. Ku dheh marka everybody.
I never give up all the time.
Yeah. Say, Say, "Look at me, I never give up."
Look at me. I am give up.
And you never give up. Mashallah.
I never give up.
Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idiin daaro video yar ah oo yara oo ilmo
I'm church. I'm church person.
I will tell him. He sees, Abdi can see that you're a changed person.
You're a changed person. You're big man now. Abdullahi.
What's playing?
Uncle is talking to you. Uncle is talking to you.
Yes, uncle.
Abdullahi. You changed now.
Yes, uncle.
You're completely transformed.
I will
You're a big man now.
Yes, I am grown man.
Yeah, you're grown man now.
I'm a grown up.
Mashallah.
I am give up.
Never give up. Waxaan rabaa idiin dardaaranka Cabdullaahi Yare. Hadalkaas ma sahlana, marnaba ha isdhiginin. Ma aadan jabinin, ma aadan guul daraysanin ilaa adigu aad aamintid inaadan waxba qabsan karaynin. Inta ka horeysa rajaad leedahay, fursad baad haystaa, Ilahayna uu kula jiraa. Ubadka Soomaaliyeed ee dunida joogaan hadli karin, insha Allahu tacaala kulligooda kuwa hadla ayay noqonayaan, wax khayrana ku hadla. Sabar baa loo baahanya. Waxaan rabaa inaan idiin daaro video yar ah oon isleeyahay videoganu waxaanu ka hadlaynay oo dhan ayuu soo koobi karaa.
Waa Sheekh Mustafe iyo Cabdulaahi Yare iyo ilmo yaroo walaalkiisa oo la dhashay. Dhegeysa hadalka fariinta halkan ku jirta. Sheekh Mustafa wuxuu ka hadlaya.
Tegay waxba kama bedeli kartid. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kaloo idinku dooni kartaan ma jirto. In Allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calaacalaysa waxaaba laga yaaba in khayrku saa ku jiray. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Ha odhanin bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa.
Maqlaysan saaxiibayaal, haddii Ilaahay ilmo baahi gaara qabo uu ku siiyey, ku qanac, ku farax, la shaqee, guul baad gaaraysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay qadartiisana marnaba ha karaahaysanin, hana dheer tahay awgeed ayaa lagu itixaamaya. Dad badan baa jira oon awoodinin. Waxaa tahay shaksi gaar ah oo special ah, Ilaahay subxana watacaala kugu talagalay. Najma walaashay, Allah ku xifdiyo adiga iyo odaygii, hooye iyo carruurtoo dhan. Waan salaamaya, Allah idin kalaamaya. Cabdullaahi yaroo weynaaday oo horay u socday ayaanu arki doonaa insha Allahu tacaala. Dad kale oo sidaan oo kale ah ama baahi gaara qaban oo idin soo bandhiganaa si bulshada Soomaaliyeed u ogaato, wacyigelina loo helo. Inta ka horeysa waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo iyo Cabdullaahi Yare oo ciyaaraya.